Wacyigelinta, horumarinta, gudbinta tallaalka oo muddo lagu tababarayay arday ka kala socota dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobollada Maroodijeex iyo Togdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Ujeeddada wacyigelintan ayaa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka ardayda iyo dadweynahaba sidii bulshada looga ciribtiri lahaa lixda cudur ee dilaaga ah. Waxaana ardaydan lagu tababarayey sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen tallaalka lagaga hortegayo lixda cudur ee dilaaga ah ee dabaysha iyo jadeecadu ay ka mid tahay. Ardayda ayaa dugsiyada qaar kormeer ku soo maray, iyadoo bulshada caasimadda ku dhaqanna ku baraarujinayey sidii waalidku ay u fahmi lahaayeen tallaalka lixda cudur lagaga hortegayo. Ololaha wacyigelinta waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda UNICEF iyo hay-adda waddaniga ee SAS. Ugu dambayntii waxaa halkaa warbixin dheer ka jeediyey oo ku saabsan tababarkan iyo wacyigelintani faa'iidada ay ummadda mustaqbalka u leedahay Xaashi Cabdilaahi Rooble oo ah madaxa wacyigelinta ee hay-adda waddaniga ah ee SAS.
Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey toddobaadkii tallaalka Afrika oo ay soo bilaabmay 24-kii bishan, ay ka qayb qaateen, ay fulinayeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha gacanta ka geystay ee kale iyaguna la shaqeeya ay ka mid yihiin UNICEF, WHO. Waxaa kaloo soo qaban qaabisay iyaduna hawsha qayb lixaad la ka qaada soo fulinaysay hay-adda waddaniga ee SOLSA oo iskuullada hoose dhexe ee labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer, kaasoo looga gol lahaa fahamka iyo kor u qaadista iyo faa'iidada tallaalku leeyahay hooyadii dhallaanka. Toddobaadkan tallaalka Afrikana waxaa halkudhig loo qaatay cudurrada, waxaa halkudhig loo qaatay. Ujeeddada looga gol lahaana waxay ahayd fahamka iyo kor u qaadista iyo faa'iidada tallaalku leeyahay hooyada iyo sidii lixdan cudurra dilaaga looga hortegi lahaayee. Marka halkudhigii sanadka la qaatay toddobaadka tallaalka Afrika wuxuu ahaa "Cudurrada tarmana tallaalkaa ka hortagee, talaan isku leenahe, bulshooy tallaal ubadkiina."